Wiilkaygii, albaabka jugsii, dadka ay arkine.
Aabbo, Ilaahay dadka cabsan weya, dadka ka xishoon.
Waaqica waddanka ka jiro badanaa waalidiinteena ama Soomaalida gaar ahaan dhibaato weyn oo jaad ku haya, khaasatan bisha Ramadaan. Kama xishoodaan bisha Ramadaan inay joojiyaan jaadka.
Ustaadow, wacyigelinta dhowr nuuc waaye, qaab xirfad la socoto oo jilliin leh oo qoysku kaala qayb qaadanayaan. Hooyadii iyo abbaayo inta quusteen inuu wiilkii yidhi anaa la soo hadlaaya, fariin kale waaye. Aad iyo aadaa ustaadku ugu bogaadinaynaa. Waaqic jira oo loo baahnaa waaye, maxaa yeelay qof kasta familigiisa saasay dhib ugu qabaan markuu qaylo oo uu balwad leeyahay oo ay mashaakilkaasi ku hayaan, hadday dhaqaalo tahay, hadday wacyigii kale tahay. Waxaa kelimadda ugu saameynta badanna waxay ahayd: "Aabe, haddaa Ilaahay ka xishoon weysay, dadka ha ka xishoonin."